Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha igala socda page-kayga Facebooka, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, salaanta islaamkaan idinku salaamay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa kulankan inuu ka dhigo kulan barakaysan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu towfiiqdana waafajiyo dhammaanteenba. Muslimka meel kastoo joogaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisto, dhibkana ka qaado. Qof kasta oo dhiban dhibka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka qaado. Qof xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo. Dadka dhintay Ilaahay u naxariisto. Inta noolna caafimaad iyo camal fiican iyo barwaaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyo. Farxad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka murugaysan qalbigooda Ilaahay ugu bedelo. Waxaan jeclahay kulankan kolley maalmahan ma aanan soo gelin. Saddex qodob baan jeclahay inaan kaga hadlo iyo gunaanad iyo dardaaran. Qodobka koowaad waxa weeye warbaahinta xoogaa maalmahan Muqdisho ayaa indhuhu u jeedeen Soomaalida shirarkii ka dhacayay. Kadibna waxaa ka dhacaya xaflado isdaba joog ah oo aan arkayo. Waxaan runtii aada ula maaragtay aada ula yaabay xafladaha aadka u faraha badan oo maalmahan ka socda. Madaxweyne walba wuxuu qabanayaa madaxweyneyaashii ku kulmay meesha, heer federaal iyo heer gobol, xaflado aad iyo aada u fara badan. Goboladiisa ha u qabto, siyaasiyiinta kale ha u qabto, xildhibaanada ha u qabto. Doorashada soo socota ha laga hadlo si guuda iyo si gaar ah. Ha la isugu sheego in la yiraahdo maaragtay xildhibaanuhu cabsanina, mid walba inuu yiraahdo maaragtay waan wixin waa boosaskiinu waa xejisanaysaan, wax dhiba ma jiraan. Odayaal waaweyn iyo mas-uuliyiin iyo rag waaweyn oo aad qoobka ciyaar mas-uuliyiina oo qoobka ciyaar si public ah dad masaakiinahoo dhiban iyo ummad masaakiinahoo aad iyo aad u dhiban oo tabaalaysan oo magaalada caasimadda jidadkii ka xiran yihiin oo qaraxyo ku socdaan oo nabadgelyo la'aan u weheliso oo caafimaad darro u weheliso oo gaajo iyo dhaxan ay u weheliso oo qaxootiga, barakacayaasha, dadka dhibaataysan ay ku hareeraysan yihiin, laankuruusarra bac bac lagu dul marayo, misena qoobka cayaar loogu duldarayo. Waxaanan garan nimankan loo heesayo oo heesaha meesha ka dhacaya oo cajaa'ibta leh, weligaa noolow, weligaaba joog, waxaa tahay halyeygii carriga u soo baxay, waxaa tahay midkii maxaan kuu sheegaa Soomaaliya jannada ka dhigay, waxaa tahay midkii wax dhisay, waxaa tahay midkii waxaas iyo waxaas qabtay. Faan iyo sheeko iyo heesayaal lasoo kiraysanayo iyo ummaddan xaalkeedu wuxuu ku jiro waxay ku tusinaysaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed dareenkoodu, sidaan maalin hore halkan ka hadlay, inaanu noolayn dareenkoodu inuu maqan yahay, dareenkoodu inuu aad iyo aad u liito. Oo calal aqal insaanku waxa weeye haddii xataa imtixaanku haysto oo maaragtay si aadba maaragtay waajibaadkaagii iyo aad ka gaabisay, waxaa fiican inaad is asturto oo aad iska gaagaabsato. Laakiin in loogu daro ummaddan masaakiinta ahee dhaawacan ee dhibaataysan korkeeda xaflada kharashaad badan oo boqolaal kuna lagu bixinayo iyo dad u heesa nimankan maaragtay meesha looga heesayo, arrintaas waa arrin ayaan darra ah, waana arrin dareen darra ah. Waxaana dhihi lahaa xoogaa haddaydinaan waxba u qabanayn ummaddan masaakiinta ah ee aad sidan hoosteeda mas-uul amaam Allaahi aad ka tihiin, ka xishooda. Midda labaadna, rag waaweyn iyo hooyooyin waaweyn iyo dad maaragtay runtii mas-uuliina oo haddana arrimahan aan u jeedno oo shacabka Soomaaliyeed oo dhan uu daawanayo War ka xishooda ummadda. Ilaahay ka xishoon weyde, ummadda ka xishooda, ummadda masaakiinta ah ee aad mas-uulka ka tihiin yaa ka xishooda, oo calal aqal wuxuun dareenyahay hadduu idinku haray ka gaabsada. Intaas baan dhihi lahaa xafladahan yaabka leh, waqti ay magaalada caasimadda ah ee ay ku dul heesayaan, ay ku dul qoob ka ciyaarayaan, ay ka socoto dhibaatooyin aad u fara badan oo aan ognahay, kala xiran tahay, jidadkeedu xiran yihiin, dhallinyaradii mukhadiraad iyo qaad iyo daroogo iyo dhibaato ay baabi'inayso, dhibaatooyinka amni darrana ay usii dheer yihiin, dhaqaale xumaduna usii dheer tahay. Marka intaas waa iga tusaale iga tahay. Nimanka mas-uulka ummadda ka ah waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqa oo sidan ummadda aad u gelaysaan, ummaddan quursigeeda halkaa inuu idinka gaaro, hadday iyadu xataa waxba maaragtay idin oran weyday, ha u malaynina in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ghaafil ka yahay. Walaa taxsabanna Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun, inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar, muhticiina muqnicii ru'uusihim, laa yartaddu ilayhim tarfuhum wa af'idatuhum hawaa. Maalin ayaad ka qoomamayn doontaan haddaydinaan Ilaahay ka biqin oo ummaddan waranka aad ku wareejinaysaan. Waran ku wareejis baan anugu arrintaa u aqaan, yaa fallaar ku wareejin baan u aqaan. Fallaartii ku dhacday ummadda iyo waranka ku dhacay oo idinku aad ku dhifanaysaan, oo ah shaqo la'aanta, oo ah dhaqaalo la'aanta, oo ah la nabadgelyo la'aanta, oo ah la mustaqbal la'aanta, oo ah wax walba la'aanta, adeegyadii laydinka sugay waxba idinaan ka qaban, baad haddana waxaad ugu daraysaan qoobka ciyaar iyo ciyaar iyo badrad inaad ku dul samaysaan. Ilaahay uga baqa ayaan leeyahay. Ilaahay kaafilka ma aha. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaa wax badan la isweydiinayay go'aamadii ka soo baxay shirkii Muqdisho ee la yiri heshiiska dowlad federaalka iyo gobollada. Waana aragteen wixii ku saabsanaa doorashada oo lasoo saaray. Horay baan horta uga hadlay intaanay soo bixin oo aan u iri qoraal yar oo aan soo dhigay bartayda Facebooka: wax aan ka rajaynaynaa ma jiraan, wax ummadda Soomaaliyeed mustaqbal u furi kara oo rajo u furi kara meeshaa kama soo baxaya. Qaybkana ma ogeyne, waxa weeye saansaanteeda ayaa muuqanaysa. Sababtu waxay tahay, waxaanba islahaa horena waan uga hadlay markii lagu kulmay meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, ee weliba beesha caalamka iyo nimankan iyaga kor maaragtay wararka Soomaaliya ka xukumaa ay raggan isugu yeereen, go'aamadii ka soo baxay waxayba u ekaayeen wuxuun wax dareen dadka laga tixgeliyey oo horay xoogaa yar loo dhaqaaqayay bay u ekayd. Saan hore u sheegay, horay xoogaa loo dhaqaaqayay oo waxaa la yidhi meesha xisbiyaha lagu soo daro, waxaa la yidhi ergooyinka ha la kordhiyo, 300 iyo xoogaa ha laga dhigo, waxaa la yidhi deegaamo dhowr ah waxa laga doorto. Mar haddii aanay suurtogeli karin dadkii in hal iyo hal qof cod in laga qaybgeliyo oo la gaari kari waayey, waxaa la yidhi xoogaa bal ha lagu soo durko. Warkaas war xoogaa macquul u eg buu hal qaadan karo, xoogaa naftu ay qaadan karto. Ha yeeshee sida muuqatay aynuna arkayne waa aadna u muuqanaysay arrintaasu, siyaasiyiinta in badan oo ka mid a uma cuntamaynin. Ma shacabka Soomaaliyeed baa wuxuun la siin karaa oo xataa ka qaybgal ah inay wuxuun cod ah ku yeelan karaan masiirkooda? Maya, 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 suurtagal maaha taas bay yidhahdeen dadkii u taagnaa debinka u taagnaa. Ummaddan waa ummadna ogol inaanu ku tumanno, waa ummadna ogol qabiil ahaan inaan ugu shaqaysano, nin reer hebelah iyo nin reer hebelah iyo nin reer hebelah iyo nin reer hebelah, afartaasaynu u kala qaybsannaa. Annagaana u taagan, annagaana saan rabno ka yeelayna, magacoodana annagaa ku shaqaysanayna. Wax haba yaraate ee iyaga tixgelin ah oo la siin karaa ma jiraan, haba yaraate. Haddaad tiraahdo warsaan ha u gelinina ummaddan, yaaba ku orana oo iyagaaba saa nugu ogole.
Adeer, adiga maxaa la doodaysaa? Maxaa ku waalaya adiga? Maxay tahay waxa maxaa ku gubaya? Iyadaaba saa nagu rabte, iyagaaba saas noogu sacabtumaye, ha, iyagaaba saas noogu sacabtumaya. Wayna caddahay hadda in saa loogu sacabtumayo. Ummadda masiirkeeda dhan dhowr nin ay rabaan inay maroqsadaan oo 30 sano sidaasay ugu afduuban tahay, maray qori wataan iyo maray qalin wataan, waxa weeye iyadaaba u sacabtumaysa. Waa run, waa runtii, waa naga saxantihin, waa naga saxan tihiinoo haddii ay ummaddaasu qabyaaladda ka daawoobi lahayd oo idin odhan lahayd, "War naga fadhiista, annagaba wax nooma wadaan, afarta beelood oo ay isu qaybiseenna waxba uma haysaana, waad baabi'iseena, naga fadhiista, dowladnimaanu rabnaa dhab ah oo ummad Soomaaliyeed oo tashataanu rabnaa oo dhab ah oo qofkii wanaagsan raadsata," hadday dhihi lahaayeen ummaddu iyo shacabku iyo odayaashooda iyo culimmadoodu, hadday saas dhihi lahaayeen, afartan siyaasi ee danaystayaasha ahi kuma shaqaysteen, durbaan iyo heesana kuma dultunteen. Marka way naga saxsan yihiin, way yaqaanaan ummadda, way yaqaanaan inay tahay ummad aan dhiig lahayn, ummad kici weyn, ummad aan masiirkeeda ka talinayn, ummad aan kici hayn, ummad aan xisaabtamihayn, ummad aan dhihi lahayn, "War ninkaanu intuu soo fadhiisto oo beel meel ku shirsado wuxuu odhanayaa, haa, reer hebel waxoodii baa la rabaa in la dhaco, anna waxaan rabaa inaan soo dhiciyo." Haddaan odhanayn, oo adigu maxaadna tartay oo dowladnimo ah, maxaadna tartay oo ummad aad u qabatay oo dad aad u qabatay, haddaanay ummaddu dhihi karin, dee waa ummad la dullaystay oo la sahansaday oo la bartay meeshay ka nugushahayna la yaqaano, qabyaaladay ka nugushahayna la yaqaano, waana insaan loogu shaqaystaa. Marka maxaa ka soo bixi lahaa oo aan ka sugaynay? Horaan u sheegaan inaan waxba ka soo bixayn, wax ummaddan mustaqbal u ahna inaana ka soo bixayn. Bal iska daaye shirkii hadda Muqdisho oo toddobada nin ay ku shireen, ya ee beelaha kala sheeganaya, toddobada nin ay ku shireen, madaxweynaha federaalka, Jubbaland, maxay ahayd, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland iyo Banaadir ku lamaan. Soo dowlad goboleed lama yidhahdo, laakiin waa guddoomiyaha waxaa lagu yidhi lagu toddobay toddoba. Toddobadii maxaa ka soo baxay? Idinkaa idin weydiinayaa. Waxaa ka soo baxay waxa aad aragteen. Xataa xoogaadii yaraydoo rajada ahayd oo xoogaa dhaqaaqa ahaa ee Dhuusamareeb lagu gaaray way awdeen, way dabooleen, way gufeeyeen, way gufayeen. Waa ku talax tegid ummaddan in dhulka lala simo oo ummaddan wax haba yaraatee ka qaybgal ah oo masiirkeeda ah aan loo ogolaanin haba yaraatee. 100-ka xisbi ee sajilan ee la kala saari lahaa ee la kala hufi lahaa calaamad bay ahayd dhinac siyaasigaa lagaga qaybgeli karo. Boqolkiiba waxaa la yidhi calaa jamb, wax xisbi la yidhaha ma jiro haba yaraate. Arrintaasu waxay saansaan u noqon lahayd xataa dadku bal inay qabyaaladda intay ka guuraan mabaadi iyo fikir iyo isugu tagaan, oo gobol kasta iyagoo matalaya ay isugu tagaan, bay wuxuun calaamada u ahaan lahayd. Waxayna noqon lahayd dariiq xataa ay ku kisi kala hufmaan oo kuki kala baxaan. Tiina waa la awday, qafil baa lagu xiday, ma jirtaa la yidhi. Haye, ergooyinkii 300 iyo xoogaa baaba laga dhigay maalintii Dhusamareeb, waxaa lagu soo celiyey 101, 101. 51 bay ahayd 2016, haddana waxaa lagu celiyey 101, 50 keliya lagu daray, waxba lagama durkin 2016-kii. Xisbiyana ma jiraan, 4.5-kii meeshiisii buu taagan yahay. Mabaadi iyo fikir iyo dad wax lagu doorto ma jirayaan. Meelihii xataa wax laga doonanayay oo constituencyga waxaa la yidhi afar baa markii hore la sheegay, labaa la yidhi, haddana waa la soo gaabiyey. Dhinac walba waa laga soo ooday. Maxaa dhacay? Maxay tahay marka natiijadeedu? Waxay tahay mid annaga nagu filan, shaati annaga nagu filan oo annagu aanu tolanno oo ciyaartiisa aanu naqaan oo laaluushkiisa iyo gadashadiisa iyo wixiisa ay tahay shaqo aanu ku tababarannay oo ilaa iyo 2000 aanu wadnay. Shaqooyinka aanu naqaanay laaluushka ee xaaraanta ah, xaaraanta ah ee faasidka ah ee baktiga ah Ya ee la kala gadanayo ee haddeertan aad moodo xildhibaanada iyo dadka u sharaxan hebed inay yihiin oo ay baryayaan nimanka maamul goboleedyada ah. Ya ma iisoo saxiixaya? Ya ma iisoo saxiixaya? Ma iisoo oggolaanaya? Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Hadda ayay sii waxaysi tahay. Marka waxaas wey waxaa la doonayey inay soo baxaan. Waxaan aada uga xumahay xataa qoladan la yidhaahdo beesha toddobaad miya mise shanaad, beesha caalamka, oo iyadu marna kicisa, marna furta, marna isu imaada tiraahda, marna tiraahda waxaad tihiin spoilers, niman maaragtay qaswadayaal baa tihiin, kaalaya halkan ku kulma, kaalaya yeela, marna tiraahda inay xataa shalay tiraahdo waan ka xunnahay go'aamadii soo baxay ma ahayn kuwii la filayay, inay xataa yidhaahdaan, xataa inay iyagii nooga shacabka Soomaaliya uga naxaan waxa kan madaxda ragga sheeganaya ay u soo saareen. Maca alasaf arrinkaas war la sugayey naxdin male bay dhaha, ama namar la filayey naxdin male. Innagu waxaan sugaynay bay ahayd, wax la arkayay bay ahayd, wax muuqatay bay ahayd inaanay ka soo bixi karin wax kale. Inay iyagu ligliga sidaa u haystaan. Qaarkood 10 sano ku dhow bay joogaan, dhowr iyo toban sano bay joogaan, meesha soo taagan yihiin. Waxay ummad tareen ama ummad u qabteen ama dal u qabteen ama meel ay u hogaamiyeen lama arko haba yaraato. Waxayna ku joogaan reer hebel baan ahay, anaana meesha haynaya. Marka taas sidaas baan uga baxayaa. Wax laga filayay awalba ma jirin dadkaanu inay ummadda Soomaaliyeed iyadu waxeeda xaqeeda ka soo dhacsato mooyaane waxba ha ka suginina. Haddana waa idiinsii sheegay maaweelada barlamaana xaqiijina, kanaa yeela, kanaa samayna, kanaa waxaas waa maaweelo baa la yidhaahdaa iyo shimbirayahow hees. Ummadda Soomaaliyeed ma ka xorowday iyadu arrinkan lagu haysta ee qabyaaladda ah ee annagaa idin matalna ah? Ma ka xorowday oo dantooda ummaddaanu fiirsatay oo xaqeeda soo dhacsatay oo nimankan meel iska fariisisi, sidaan horeba u sheegay dhowr jeer, oo iska qabatay, yaa gafanayaasha iska qabatay, mase ma iska qaban? Hadday ummaddaasu baraarugto oo iska qabato, naga fariisa tiraahdo, qolo kastay leeyihiin iyo qabiil kastay leeyihiin iyo magac kastay sheegtaan, yaa ummaddaas waa laga yaabaa mustaqbalkeeda inay wuxuun adduunka ka gasho. Haddii kale sow maaha, sidaasun bay u haysanayaan 30-ka sano oo soo socotana, saasay rabaan inay iyagu ku haystaan hadday u suurtogelayso. Taasna waa halkaas. Qodobka u dambeeya oo saddexaad, intaanan aanan tegin, maxaan kuu sheegaayey, dardaaranka yar, waa madaxweynaha dowladda federaalka ee heerkan. Waddamadan hadda yaryar ee sida Afrika, sida Soomaaliya, dowladnimadeeda iyo umuurteeda iyo hogaaminteedu waa hal qof, hal qof waaye, waa halka qof oo madaxweynaha ah. Ama rab ama ha rabin, fad ama ha fadin, arrinku waxa uu ku xiran yahay dalkaas ama in la hormariyo ama in meel loo sahmiyo ama in meel la gaarsiiyo ama inuu meeshiisa fadhiyo, wuxuu ku xiran yahay halka hogaamiye ee jagada u sarraysa haya. Waxa kale waa tabac, waxa kale waa tabac, waa ninkaasu meesha u wado. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu yimi 2016-kii. Aad baa loo soo dhoweeyey. Waxaa ka dhacday Farmaajo ii geey. Rajo aad u fiican bay ummadda Soomaaliyeed ku soo dhoweysay, aad iyo aad ayay ku soo dhoweysay. Wakhtigiina hadda waa dhammaaday, wakhtigiisii 4-tii sano. Wakhtigu waa iska degdegaya. 4 sano way dhammaatay. 4 sano hadday dhammaatay, caawa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xisaab baa u taalla iyo su'aal. Xisaabtii aakhiro ka sokow, xisaabta adduunyo baa u taalla, mid baa u taalla. Ummaddan raja ayaad ugu yeertay, Maxamedow, raja ayaad ugu yeertay, rajay kugu aamintay, rajo ay ku ilaawi karto 25-kii sano ayay filayey. Maanta 4 sano way dhammaatay. Maxaa isbedelay? Muxuu yahay maxsuulku? Xisaabta nihaa'iga maxay tahay? Aan is leeyahay 2016-kii sidaad ugu timi, wax walbi sidoodii bay u egyihiin, waxyaalo yaryar mooyaane. Ya Siyaabo yaryar, waxyaala yaryar. Tiyaatarka waa la dhisay, waa aragnay. Wasaaradda qorsheynta waa la dayactiray. Ciidamada xoogaa mushahara waa la siiyey. Shaqaalaha dowladda mushahar wuu qaataa. Garoonka ciyaaraha waa la dhisay oo kubadda cagta. Ciidamo xoogaaya waa lasoo tababaray oo cusub. Haysan waa la cayriyey, dalka waa laga cayriyey. Waxyaalaha ay qoraan oo kale taageerayaasha dowladdu waxaa ka mid ah, Allah almustacaan, dowlad goboleedyaa la dhisay. Waa inahaas taqriiban. Deynta cafinteedii ha ayaanan ilaawin. Deyn cafintii waa maaragtay waa lagu sii dhowaaday, xoogaa lagu sii durkay. Arrimahaas waa waxyaalaha ugu badan dhashay, waa hawl maalmeed. Haddii hadda lasoo tiriyo madaxweynihii dowladdan ka horreeyey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka horreeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, intaa in leeg baa loo tirin karaa. Yaan la isxasdin. Intaa in leeg dowladnimadii Soomaaliya kursigeedii buu soo celiyey, dowlad rasmi oo ku-meelgaarkiibuu ka saaray, qorshayaal dhowrah buu dejiyey, arday badan buu dibadda u diray, gobollo ayuu dhisay, dad Soomaaliyeed waa isu soo dhoweeyey, dib u heshiisiin badan uu sameeyey, dhaqaalaha waa kordhiyey, bajetka dowladda waa kordhiyey, airportka waa furay, dekedda waa furay, xagga waa loo tirinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne kaa horreeyey isagoo injaazaad waa leeyay. Haddii horey loo sii socdo, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed isna intaasoo kalea loo tirin karaa. Madaxweyne uu horreeyey Shabaab magaalada wuu ka saaray, isagaaba ugu fiicnaayo amni magaalada Muqdisho oo dhan buu maaragtay in badan xaafadaheedii ka bixiyey. Meelo badan buu caalamka kusoo xiray dowladdii, maxaan kuu sheegaa, kumeelgaarka ahayd, inkastoo kumeelgaar ahayd. Qawaaniin badan buu sameeyey, sharciyo badan buu sameeyey, rag badan buu keenay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda madaxweyne ah ayuu ra-iisul wasaare ka dhigay. Mushaharooyin baa la bixiyey, nidaam fiican baa la sameeyey. Qof walba wax waa loo tirin karaa, waxna wuu qabtay. Waxaas waxa laga hadlaya maaha. Taadana waxa weeye intii unbaa lagu tiriyaa hadda, adna intaa waa lagu tirinayaa, adna intaa waa lagu tirinayaa. Laakiin maxaa isbeddelaho weyn oo la taaban karo oo wax la yidhaahdo ummaddaanu taariikhdaa ku xusuusato ma sheegi kartaa caawa? Ma la jid imaan kartaa oo aan horey loo samayn, hore loo yeelin? Ma dowladdaanu ma keeni kartaa? Dowladda Madaxweyne Farmaajo caawa 4 sano way dhammaatay, ma keeni kartaa? Kow, dhaqaalihii waddamada waxaa lagu qiyaasaa, war intaasoo Soomaaliyeed ayaan fakhriga ka saarnay oo dakhliga fardiga iyo noloshooda ayaan kor u soo qaadnay. Ma ku doodi kartaa caawa dowladdan? Kuma doodi karto. Meeshii uu taagnaa dakhliga muwaatinka Soomaaliga iyo meel ka hooseysa dhaqaale xumo buu taagan yahay. Waa kow. Ma ku doodi kartaa magaaladii caasimadda ahayd baa nabadgelyo buuxda ka dhigay oo adduunku wada arko oo ummaddu ay ku noolaato? Ma la dhihi karaa? Maya, ma sheegan karto dowladda Madaxweyne Farmaajo taasna maanta ma sheegan karto. Jidadkii magaalada Muqdisho waa kala xiran yihiin, wax badan laysuma socon karo, qaraxyadu weli waa socdaan, sidii bay u dhacaan, hadhacda ha ahaadaan, waa dhaci kartaa mar inay yaraadaan, bil inay yaraadaan, maalin inay yaraadaan. Ya magaaladii caasimadda ahayd baa weli wasiiradu waxay ku xiran yihiin xafiisyadooda iyo hoteeladooda ku xiran yihiin. Xildhibaanadu waxay qoobka ciyaarka ku ciyaari yaqaanaan iyo wasiiradu hoteelada waaweyn bay ku ciyaari yaqaanaan, magaalada ma mari yaqaanaan, jidadkeeda ma geli yaqaanaan, ummadda ma dhexgeli karaan, ma dhexgeli karaan, mana socon karaan, nabadgelyana uma socon karaan. Marka iyagii dowladdii iyo dadkeediiba nabadgelyo xataa caasimaddii ma karaan. Taasna ma sheegin kartid maanta, ma dhihi kartid magaaladii caasimadda ahayd adduunka qofku meeshuu yimaado ha ka yimaado oo si nabada ha u maro, adigii laftigaagii ayaan mari karin. Waaye amnigii waa meeshiisii iyo meel ku dhow ama kaba hooseysa, dadku waa qofba waa ra'yi, almuhim waa lagu muransiiya.
Noloshii dadkana dhaqaale ahaan meelna kama guulaysan. Saddex, waddan waxaa lagu qiyaasaa GDP-giisa, dhaqaalihiisa, wax dhoofintiisa, wax soo saarkiisa, isku filnaanshihiisa, in wuxuun laga qabto. Maxay maanta dowladda 4 sano kadib sheeganaysaa? Xoolihii baanu kordhinay dhoofintooda, dalal cusub baanu geynay, intaasoo waddan baanu qandaraas la soo galnay, xoolihii Soomaalida maanta adduunka waa loo dhoofin karaa. Ma dhihi kartaa maanta? Ma ku doodi kartaa? Maya. 4 sano ma dhihi karto, kuma doodi karto. Meesheedii bay taagan tahay. Export import meeshiisii buu taagan yahay. Waxba ma soo kordhin, waxba ma soo kordhin. Budgetka dowladda oo dhan waxay taagan tahay yaa 500 milyan. Tii u dambeysay hadda sanadkan 20 halkaasay taagan tahay, 500 milyan. Kambaniyada kambani ugu yar ama tujaarta taajirka ugu yar baa ka dhaqaalo badan oo ka budget badan, ka budget badan. Haye, dhaqaale halkaasaa laga taagan yahay. Infrastructure baan maanta waddanka kusoo kordhiyey ma dhihi kartid, dowladdaanu ma dhihi karto, oo wax cusub aan horey loo keenin baan waddankii ka bedelay, rajaan furay, jidad baan ka furay, cisbitaallaan ka furay, iskuulle iyo jaamacadaan ka furay, dekedaan ka furay, yaa waddanka halkaa iyo halkaasaan infrastructure gaarsiiyey, sida adduunku maalin walba mashaariic ay u furayaan. Maalin dhoweyd baan ka hadlay oo soo dhigay oo jidkii yaraa oo 90-ka kilomitir ahaa oo Jawhar iyo Muqdisho isku xiri waayey baa afartii sano dowladdan ay ka dhammaatay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo afartii sano bay kaga dhammaatay, iyadoon hal kilomitr ka qodin bay ka dhammaatay. Adduunkana waxaa la fulinayaa oo lagu tashanayaa 2000 oo kilomitr sanadkii in la dhiso, sida hadda dalkan Turkiga aan aragnay, 2000 oo kilomitr one year in la dhiso gudaheed. 4 sano 120-kii kilomitr baa la dhammayn kari lahay. Amni daraa taalla hadde maxaa lagu dhammeeya amni darrada? Sow midda shaqadaadii ah maaha in sidee bay amni darro ku noqotay 30-ka kilomitr oo Afgooya in jidkeeda la dhisi kari waayo? 90-ka kilomitr oo magaalada Jowhar waa gobolkii kugu horreeyey, waana dowlad goboleedka caasimadda ugu dhow. Intaasoo milyan oo muslimiin oo Soomaali ah ayay maanta u adeegi lahayd jidkaa 90-ka kilomitr keligiis haddii la fuliyo. Ilaahay baa markhaati ka ah oo shaahid ka ah inaan dowladdan ku iri: war 90-kaa kilomitr keliya haddaad noo fulisaan, iska taga haddaad doontaan, iska taga. Dhaxal baad nooga tagteene, dhaxal baad ummadda Soomaalida uga tagteene. Waayo, magaalada Jowhar waxaa ku soo arooraya kan Ceelbuur ka yimaada iyo kan Beledweyne ka yimaada iyo kan ka yimaada Dhuusamareeb ka yimaada iyo kan Tiyeglow ka yimaada iyo kan maaragtay xuduudda Shilaabo ka yimaada ayaa ku soo aroori kara oo iman kara. Ya kan ka yimaada Daafeed baa iman kara oo dhaqsi ku imaan kara. Kan Muqdisho ka yimaada ama Marka ka yimaada baa degdeg ku imaan karaa. Sidaasay ummaddu isugu waa 90 kilomitr. 90-kii baa xataa tabardarra meesha dowladdan ka gaartay ay fulin kari weysa. Iska dhaaf wax kale. 90 kilomitr, 90 kilometers oo 4 sano ka hor loogu yaboohay. Bal waa tana jawaabteeda ha keena. Xaggay martay? Xaggay martay? Bal jawaabteeda ha keena, ha sheegto dowladda. Marka taasna waxaan leeyahay, maca alasaf ashadiid, 4 sano waxay ku dhammaatay iyada oo wixii la sugayey iyo wuxuu dhowtoonna aanay dhimin sidii horeba ee kuwii hore. Maxaa ummaddan la gudboon? An waxaan leeyahay, horena waa u yidhi, marar badanna waa u sheegay. Nin baa wuxuu yidhi: runtu yaa saaxiib iima dayn, runtu saaxiib iima dhaafin buu yidhi. Haa, runtu saaxiib ku dayn mayso. Dad badanaa ku caynaya, dad badanaa maaragtay aan ka naxay, dad badanaan jeclayn runta, aan jeclayn in loo sheego. Ya dad badanaa ku jirircoonaya oo qabiilkooda iyo reerkooda iyo caatifadooda iyo ay taabanayso. Laakiin aniga marar badanaan sheegayo, intaas waxba igama gelin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa ayaan u afeef dhiganayaa, ayaan u afeef dhiganayaa, ha, ayaan u afeef dhiganayaa. Soomaaliyey, dantiinna u dadaala. Siyaasiyiintan idinma maqna. Mar kalean idinku celinayaa, idinma maqna, idinka idinma maqna, idinmana soo socdaan. Way idin aaseen, dhulka hoosteeday idin geliyeen. Saa u dhantihiin 20-kiina milyan waa aasantihiin. Ee ma dantiina u tashatay oo kacde oo danihiinna ka tashatay oo iska qabatay wariiriga idin cunaya adduunka naga reebo, mase Qabyaaladiinna iyo heesiinna iyo sacabtunka ku jirta oo mid walba xoogaada yaroo loo daadinayo sandareertada iskaga raali noqoy. Haddii aad dantiinna eeganaysaan, kolley ummaddan dad baa kasoo dhex bixi doona, sidaan ma ahaan doonto. Nimankan siyaasiyiinta ee ummaddan dullaystana waxaan leeyahay, ha ku sii farxinina. Kolley ummaddanu iyo hooyooyinka Soomaaliyeed yaa ma gablamin, wayna dhali doonaan, wayna dhalayaan dad ka saara waxa kan xilka leh oo meeshaan ka soo joojiya, idinkana idinka badbaadiya, Ilaahay idinkiis, insha Allahu tacaala. Taasaan ku gabagabaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqdiisa hana waafajiyo. Waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala way kasoo bixi doonaan ummadda dad badbaado u noqda oo wanaagsan oo baariyaal u ah dalkooda iyo dadkooda, insha Allahu tacaala. Maalintay taasu timaadana maalintaasaa lagu farxi doonaa, insha Allahu tacaala. Kuwan hadda ummadda sidan u gelayana taariikhdu meel xun ay ku qori doontaa, ayna ilaawi doontaa, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxana wa tacala towfiiqdiisa hana waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh waa in laga.